Soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud Baydhabo, waxa uu ahaa jawiga sida tan. Intaasi kadib, Shariif Sheekh Axmed wafdiga uu hogaaminayey waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasoo uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dambeysayna aan noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta oo nin odaya. Sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Saa la socotid, magaalada Baydhabo waa beledkii soo dhaweynta, martisoorka, martida iyo soomaalinimada jeclaa. Dad ay ka go-an tahay dadka Soomaaliyeed jacaylkooda iyo wanaagooda iyo soo dhaweyntooda yaa caan ku ah. Adigana dee aad baa lagaaga yaqaanaa, muddo dheerna waa lagaa sugaayey. Ha dhawaaw Baydhabo Jannaay, ha ka dhawaaw xaruntii Koonfur Galbeed kumeel gaarkeed, ha ka dhawaaw. Kooyowka eedi eeda linka faraxsanye lana sugaayay hayti.
Marka maanta Soomaali in ay wax ka halaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeed oo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen, waayo annaga rajadeennu mahmaayo waxaa jirta oo dadka qaar ay sheegaan oo la yidhaah cir lagu hoos caweeye aawe, micnaha dhalinyaro rabta inay caweyso yaa roob soo gadaamay. Marka odagaya waxuu dhahay cir lagu hoos caweeye aawe, macnaha guryihiina kala aada. Marka annaga waxaan rabnaa cir lagu hoos caweeye inaan helno, lagu tartamo si nabada, qofka soo baxa la taageero, hore u socdo. Maxaa yeele maanta waxaa la haayo waa doorashadaas 4ta sano ah, yacni wax hadda Soomaali isku haya waa intaas. Marka intaas inaysan mugdi naga gelin oo dhammaanteenna aan geesaha ka qabanno oo kii mataqaanaa laisleeyahay ama la ordaya ama ka waalinaya gacanta la qabto. Soomaaliduna weligeed badad isqabsaday aheed. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa fiican oo runtii anigu hadda aan tilmaami karo waxa waaye dowladda marka ay ka kooban tahay dowlad goboleedyo, talo badanaa la heli karaa, yacni mustawayaad kala duwan oo talooyinku ay mari karaan jirta. Marka runtii waxaan quudaraynaynaa in dowlad goboleedyadu inay qaataan.
Imaatinka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta magaalada Muqdisho shir uu ugu soo ilaaday musharaxiinta doonaysa in ay u tartamaan xilka madaxtinimo oo beryahanba magaalada Muqdisho ku shirsanaa. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.